Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid ah su-aalaheennii maalinlaha ahaa ee mar waliba bogga Facebooka iyo janalka YouTube-ka aad nagala socotaan. Su-aasha maanta qofku wuxuu leeyahay qof salaada ka tegi jireen inuu qadayana doonaya, qadaray ahaydna aan xasuusan oon garanaynin, muxuu samaynayaa? Su-aashaas marar badan bay soo noqnoqotaa, dayacaadna way sababi kartaa oo ka tegitaankii salaadaba say dayacaad u ahayd. In qofku xasuustiisii iyo wax ka dhinmeenna way sababi kartaa inuu garan waayo. Si kastaba ha noqotee, wixii salaaday ka tagtay qadaaha waa lagu leeyahay. Saddex qodob baan dhihi lahaa su-aashaa jawaabteeda ka dhihi lahaayo. Qodobka koowaad waa inuu ka toobad keenaa salaadihii uu dayacay, ilaahayna dembi dhaaf weydiistaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhaafo. Qodobka labaad, inta uu isleeyahay u badinayo khaalibka dhannigiisa iyo malihiisa u badan tahay inay ahayd salaadihii ka tegay, waa inuu qadeeyaayo masalada taxariga la yidhahdo maqlabatu dhanniga uu ku dhaqmaa. Masalada saddexaadi, fatwadaa waxay ku salaysan tahay qofkaa markuu salaadaha ka tegay muslim caasiya inuu yahay. Dad baa ku dhihi waan kuu fududaynaynaayo qadaba lagaama rabee toobadkeen. Masaladaasi waxay salka la geli doontaa inaad gaal ahayd, wax badan baa axkaam oo kalena way ka dhalan doontaa. Calaa kulli xaal, haddii intaa ilaahay kaaga aqbalo, ilahay dambi dhaaf weydiisashada kaaga cafiyana waa sideeda. Haddii salaadihii qaar aadan qadaynin aakhara lagu qabsadana, dee waa dembi aad gashay oo aad dayacday adigu salaadii. Dee dembigaad gashana toobada la toobad keena wax damaanada ma jira in lagaa aqbaliye. Haddii aakhara laguu qabsado toobadaadii sabab lagu diiday ay timaado, dee dembi aad gasho lagu qabtay un weeye, marnaba dulmi maaha. Wabillahi towfiiq.